Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan bahda Suban Media, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Aaway macalinkaaga xisaabta iskuulkaaga koobaad, labaad, saddexaad? Ma xasuusataa macalinkii kuu soo bilaabay xisaabta, Soomaaliga, Ingiliisha, whatever luuqada ugu horeysay aa wax ku baratay ahayd? Ma xasuusataa? Maanta oo qof weyntaa, laga yaabo inaad jaamacad dhameysay, laga yaabo master degree inaad dhameysay, laga yaabo PhD inaad dhameysay. Bal qisadan aan guda galno. Waxay ahayd macalimiin xisaabta dhigta. Kumanaan ardaya ayay waxay bari jirtay cashiro ee aqoon mustaqbalkooda ay ku dhistaan. Maalin kasta waxay istaagi jirtay fasalka hortiisa, iyadoo samir iyo dadaal, daacadnimo ku hufan tahay ardadeeda wax ku baraysay. Ma aysan ogeyn in mid kamida ardadaas yaryar uu maalin u noqon doono garabkeeda, si weyna nolosheeda uu saameyn ugu yeelan doono, bulshadana uu wax tari doono. Sanado badan kadib, wuxuu sanadku soo wareego, saacadda wareegto, daqiiqada iskurtaba, noloshu si kastoo lama filaan ayay isku bedeshaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa ah maamulaha shirkadda weyn ee shidaalka maraysay busteejada tareenka. Isaga oo dadka eegaya ayuu indhihiisu qabteen haweeney da ah oo halkaasi ka tuugsanaysa. Marka uu si fiican u fiiriyey, wuxuu dareemay inuu wejigeeda yaqaano oona garanayo. Wuxuu ugu yeeray magaceeda. Haweeneydii ayadoo yaaban ayay tiri, "Oo sideed u garata magaceyga?" Ninkii ayaa si deg deg ah uga jawaabay, "Waxaad ahayd macalimadeydii xisaabta, fasalka saddexaad ayaad i bari jirtay." Hadda waa fasalka saddexaad. Ninku waa maamulo shirkadeed oo ka shaqeeya. Sanado badan ayaa kasoo wareegay. Fasalka saddexaad ayay usoo dhigi jirtay. Maybe wuxuu ahaa 6 jir, 7 jir, meelahaasuu iska ahaa. Macalimadii way aamustay. Muddo dheer kadib waxay ugu warantay siday nolosheedu isku bedeshay, waxayna u sheegtay inay guri la-aan noqotay duruufo badan oo kusoo wareegtay kabacdi, islamarkaana caruurteedii markay shaqadii laga eriyey amaba ay retire ka noqotay ay ka kala tageen, sidaasina ay ku weyday guri ay degto oo gurigiina laga soo eriyey. Sidaas ayay tuugsade ku noqotay. Ninka aad ayuu uga murugooday. Islamarkiina meesha ayuu ka kaxeeyey, wuxuuna geeyey hoteel. Wuxuu yidhi, "Halkaana siino ahaan usii deganow ilaa inta aan kaaga soo laabanayo." Kadibna wuxuu u sameeyey inuu hoteelkii qaybtiisii la hadlo, u yiraahdo, "Wax alla waxa ku baxaya inta aan kasoo laabanayo aniga ayaad igu qori doontaan. Halkaasay ii deganaanaysaa, saddexda waqti cuntada siiya." Dharna wuu u keenay. Halkaas ayuu yiri, "Waqti ku seen qaado." Laakiin intaas ugumuusa tegin. Maalmo gudaheedu wuxuu la xiriiray dhammaan ardadii ay wax u dhigi jirtay, meel kasta ay joogaan iyo fasal kasta ay ahaayeen, wuxuuna uga waramay xaaladda ay ku sugan tahay macalimadii hore. Markii ay maqleen ardaydii, waxay go'aansadeen inay si wadajir ah u qaadaan mas-uuliyadda nolosheeda. Waxay u sameeyeen kafaalaqaad joogto ah, waxayna hubiyeen inaysan mar dambe la kulmi doonin nolol adag iyo sidoo kale dayacaad. Sheekadana waxay xasuus weyn ku tahay qiimaha uu leeyahay macalinku. Qofka maanta kugu dhiga cashir wuxuu noqon karaa qofka beri garabkaaga taagan. Mararka qaar hal qof ayaa xasuustaada bedeli karaya noloshaada oo dhan. Ha iloobin macalimiintaadii. Haddii aad awoodo, xasuuso oo garab istaag, sababtoo ah dadka aqoonta ku siiyey waxay mudan yihiin qadarin iyo nolol inaad siisid. Si kastaba ha ahaatee, ardada qalin jabinaysa aho markay qalin jabiyaan ayaa ugu dambeysa macalinka. Ardayda Qur-aanka ayaa laga yaabaa in macalinkaasi ay si fiican u xasuustaan inuu Qur-aanka soo baray. Kuwo weligood way xiriiriyaan oo ay kama tagaan, halka kuwa kalena ayba iska saaqidaan Qur-aanka oo bara sidaas uga tagaan, siday uga saaqideen Qur-aankana oo macalinka uga saaqidaan. Macalimiinta jaamacadda iyo macalimiinta iskuulkana anagoo habaarayna iyo iskuulka dhameyna. Tusaale ahaan, macalinka xisaabta iyo fiisigiska, marka ardayga dugsiga sare uu dhameynayo, wuxuu yidhaahdaa, "Iga wad aka, macalinkan waa i dhibay, waa xaasidee," ereya kale, halka kuwa kalena ay iftiiminayaan maskaxdooda iyo sheegayaan lacala macalinkaasi nolosha uu baray. Waxaad ogaa doontaa macalinka iskuulka inuu xaasid yahay inuusan ahayn markaad jaamacadda gashid ee maadooyinka uu ku dhigayay ay markaasi ay noqdaan Kuwa ugu fiican ay fahansan tahay, aadana fahmi lahayn hadduuse asagu saxa kugu fahansiin muse jiraala usoo ku barin. Shahaadadaha aad maanta gacanta ku haysato ma ahan dadaalkaagii oo keliya, ee waa guul qeyb ka yihiin waalidiinta, macalimiinta iyo dadka kusoo garab istaagay. Waxaa laga yaabaa sanado badan kadib inaad noqoto dhakhtar, injineer, ganacsade iyo wariyaal ama horyaalada, laakiin mar walba xasuustaada waxaan ka goyn macalin kamida macalimiinta. Hadda aniga oo kale waxaan mar walba xasuustaa macalinka isoo baray Soomaaliga iyo xisaabta, sidoo kalena isoo gaarsiiyey fasalka shanaad. Hal macalin ayuu ahaa. Wuxuu i bari jiray Soomaaliga, wuxuuna i bari jiray xisaabta, wuxuu bari jiray luuqada Ingilishka iyo luuqada Carabiga. Sidoo kalena wuxuu ahaa macalin markaasi qaraabo dhownahay. Waanu jeclahay dadka ehelkayga ah iyo sidoo kale macalimiinta waxay soo baray. Meesha kama maqna macalinkayga markaasi Qur-aanka Kariimka. Mar walba xasuusnow macalinkaaga meel walba oo aad joogtid. Hadda kahor waxaan arkaya macalin arday jaamacad dhameynaya. Markii maamulkii jaamacadda uu salan usoo taagay, uu danaynaya inuu jaamacadda shahaadada u guddoonsiiyo, gacanta ayuu ka leexiyey, shahaadadana wuu qaatay. Kadibna wuxuu yiri, "Inkamaba helinba adinka dhan." Laakiin ogow, waa mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Qofna ha ku xirin mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Maalinta iskuulka dhiganaysid, macalinka marka imtixaanka la joogo kugu adkeeya, macalinka markii fasalka la joogo su-aalaha badan ku weydiiya, waa macalinkaas macalinka ugu daacadsan ardada, waa macalinkaas macalinka ugu jecelyihiin ardada. Ma dareemaysa xilliga fasalkaas aad joogtid, ee waxaad dareemaysaa markii maadadaas uu kuu dhigayo wax la xiriira aad jaamacad ka qaadatid ama maalin kale uun meel aad ka gaartid. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena sheekada bodcastiga ee Suuban Media.